Maxaa u malaynay madaxweynaha joogay, waan iska soo nin siyaasi hadduu meel istaaga waxyar ma yar gaabin karo. Madaxweynaha Ruto ayaa gobolka Northeastern maalin horena la joogay, darraad buu naga tegey. Horta aad baa loogu reer Gaaris oo dhan aad bay u mahadsan yihiin siday u soo dhaweeyeen madaxweynaha. Annagana diyaar maxaan u nahay madaxweynaha inaan garab istaagno, waayo hadda dagaalka socda sida Maxamed Yaro uu sheegay, ninkaa waa nin culamo ah, safarta horena waan isla istaagnay, haddana kursi wuu rabaa waan u malay. Markii inta aan imaadno mar walbaba nafaas baa aad buu u hadlaa. Marka aniga nafteyda inaan graduate gareeyaan rabaa oo MCA iska dhaafo oo wax koro raadsado, ninkaana bal aad u fiiriya insha Allahu tacaala. Arrintaa iyada eh maxay keentay? Hadal fara badan buraha bulshada, hadallo fara badan bay ka keentay. Soomaalida maxay noqotay in la soo fiiriyo, maadaama madaxweynaha uu ka qaado vetting, wixii la dhahayay duqey waa meel fadhiisani, vetting baa la suubini ninkii kibaandhaha, ruuxii kibaandho rabo. Baraha bulshada arrimo fara badan bay yay keentay. Shalay u dambeyse nimankan walaalaheen oo Kikuyada waa iyaga waanba iska ogeenbo, laakiin madax kale oo fara badan oo Kenyaan ah ayaa arrintaa shalay aada ooga hadleen oo ay dhaheen vettingka laga qaadayo Northeastern sharci darro waaye. Marka annaga maxaa leenahay? Sharci darro maaha, anaga Kenyaan baan nahay, xaq baan u leenahay inaan helno basaboor, inaan helno ID, sida iyaga xaqay ugu leeyihiin ba annagana ugu leenahay. Marka maxaan rabnaa inaan u sheegno governorga Natembeya oo ka ah governor Trans Nzoia in annaga Kenyaan aan nahay, waddankanna aan xor ku nahay. Annaga waddankan general baan ka soo ahayn, waddankan mar baan badbaadinay 1982 coup, haddana maalin horena waan badbaadinay. Walaalkeen maxaa u malaynay nin Soomaali waa badbaadiyey. Annaga dad maxaa nahay Waddani, waddankan securitygiisa meel walbo waan ka soo qabannay. Annaga dad maxaa nahay loo dad ruux u dhiman karo. Marka annaga hadday dhibni ugu tahay oo aad aa ula yaaban tihiin maxaad Ruto u raacdeen, maxaa u malaynay annaga apology ma bixinayno, wax apology aan bixinayna ma laha. Ninkaan annagana insha Allahu tacaala maadaama uuna garab istaagay waan garab istaagaynaa, soo ma? Maxaa u malayni midda hadda iniga nila taallo, annaga dowlad baa naga maqan oo county ah. Dowladda countyga sida lagu heli karo waa in ID la goosto, waa inay kibaandho la goosto. Kibaandhihii mashquulkii faraha badnaa hadda waa la dhaafe. Chiefka meel walbaba aad joogtiin, maxaan rabaa dadka inaad raadisiin meel walbaba ay joogaan, dhallinyaradeenna, ilmaheenna kibaandhagaarka la raadiyo. Wixii mashquulkii waa laga baxay, hadda chiefka uu kici waraaq uu ku gori ku sugtaadu ku siin kibaandhaada, sidaas waa ku heli. Marka dhallinyaradeenna maxaan rabnaa dadkan meeji joogaan loo gooyo kibaandhaha. Laakiin magaaladan in badan baan ku celiye, magaaladan mheshimiwa annagoo dhanba waa leenahay, laakiin magaalada planning ma laha. Marka hadda waddadan soo gelaysa madrasadan mashquulkeeda nin walba wuu arkayaa oo maleen, soo ma? Magaaladan planningkeeda budgetka countyga waan ku darnay. Hadduu Ilaa yidhaahdo bil ama ilaa iyo bil intay gaarin, maxaa la rabaa magaaladan in la furo oo planningkeeda la hagaajiyo. Marka laga yaabaa hidii mseega adeerkay waa beri magac la baxay inaa magacay bixin doontiin. Mzee Saalnuno waa beri la baxay la Saaldumiye, ma fahanteen? Marka anigana magaca ay bixinina, laakiin magaaladan maxaan rabnaa inaan planningkeeda hagaajin. Waddadan sidii sheekhu uu sheegay, walaalkeen uu sheegay, waddada hadda ade waa soo martay, waa aragtay siday tahay, laakiin waddadan waa Kera. Waddada waa Kera. Mheshimiwana insha Allahu tacaala adina noola hadal, annagana wixii aan ka qaban karna insha Allahu aan ka qabanno. Laakiin waddadan weli maxaan codsan lahayn adiga iyo Mheshimiwa Cabdi Cumar Shuuriye, maadaama adiga inta lagaa soo dooranin, laakiin inta waa xaafadii Cabdi Cumar inaa isla qabsatiin. Maalin hore madaxweynaha maxaa umalayna wuu imaade, Mandera wuu aaday, Wajeer buu imaaday, intaas oo waduu yuu bixiyey. Marka maxaan codsan lahayn waddadan maadaama ay solar ugu weyn ay ku taalla Saangur, berigii madaxweyne Uhuru maxaa umalaynay project buu bixiyey oo magaaladan ilaa iyo Shabaax in la keeno laami. Meel ay ku dhammaatana ma sheegi karno, meel ay aadana ma sheegi karno. Arrintaa iyada in la daba kaco oo Annagana wixii aynu caawin karan, insha Allah, haddaa garab nooga bahatiin, diyaar baa iniin nahay. Bal waddada project la bixiyo Uhuru Kenyatta waqtigiisa uu bixiyay meel aada in noola weydiiyo, in noola soo dejiyo. Shabax marba haddii la soo gaarsiiyo, Saanqur waa la soo gaarsiin karaa, waa umalayni laamiga. Marka midaana waa cosi adiga aan kaa codsanaayo.